Dadaallo isdaba joog ah ayaa soconaya oo kasoo kordhaya marka ay noqoto in wadahadallo wax ku oola ay dhacaan, sidoo kalena heshiisyo loo gudbo, taasoo ugu dambeyn is-aaminaada lagu dhisayo xilli ay soo badanayaan daalaadhaclaynta dhinacyada ka imaanaya ee qolo kasta inay doonayso xaqiijinta sheekada iyadu inay qaabayso. Inta badan ereyga Ingiriisiga ee loo yaqaana narrative waa mid ka weyn xataa inaad tirahdo sheekada. Waxaase la odhan karaa malaha waxaa weeye meesha ay wax u socdaan, cidda guulaysatay, cidda wax abuuraysa, cidda ay dhinacooda wax yihiin, kuwa bursaday wax gebi ahaanba iyo cidda hogaaminaysa guusha ee gelbinaysa yaa go-aanka gaadhaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo muhiima oo ku aadan warar xasaasi ah iyo sidoo kale ilo diblomaasiyadeed oo trapela oo aad ka ogaataan mar walba macluumaadka. Iiraan iyo Maraykanku waxyaalaha ugu waaweyn ay isku haysteen ma ahayn in dagaalka iyo goobta lagu kala adkaado keliya, waayo Iiraan waxa ay u baahneed keliya inaan laga adkaanin, wayna ku guulaysatay taasi. Dowladda Maraykankuna gebi ahaanba wixii loo sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka way qayoodeen isla toddobaadkii koowaad ee dagaalkaba, sababtoo ah markaad fiiriso dagaalka Iiraan, qacdi u horreysay laga yeedhsiiyey waxay ahayd in hogaamiyahoodii uu laqmaday, Ayatollah Cali Khamenei. Taasna waxay ahayd ta ay ku taamayeen Iiraaniyiintu, Israa'iiliyiintu, in ay Iiraaniyiintu jilbaha dhulka dhiga doonaan. Waana sheekada laga dhaadhiciyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in hanta hadhubla ay ka dhici doonto gudaha magaalooyinka waaweyn ee ku jirta Tehraan iyo in ay dhici doonaan iska soo hor iyo dabayaac guud iyo in ugu dambeyn ay soo daataan xukun 47 sannood ah. Qaabka laakiin aysan wax u fahmin wuxuu ahaa hanaanka Iiraaniyiintii wax xukumayay ee Ayatolluhu ka midka ahaa ay markii u horreysayba ay dalka u maamulayeen, oo ka duwan wax ka bilaabata nin kuna dhamaata nin. Sheekooyinkaas hore ayay uga dhaceen dunida caalami islaami, wax nin ka bilowda oo marka ninkii dhintay ama la dilay ama la qabtay ay baabaaday. Waxayna tusaale fiican u noqotaa Libiya iyo Ciraaq, oo labaduba aysan ka dimin labadii hogaamiye ee waddankaasi maamulayay. Markii la dilay ay dileen cadowgooduna noqday waddankoodii kuwa hanta harubla ay ka dhacday. Laakiinse Iiraaniyiintu taa way ka duwanaayeen. Hogaamiyaha Iiraan laftiisuna awoodda uu ku maamulayay waddanka waxay ahayd middaa dejisan ilaa xad. Waxyaalaha isaga looga maarmo ayaa ka badnaa waxyaalaha aan looga maarmaynin, sababtoo ah shaqooyinka dowladda oo dhan way kala socdeen. Waxaa taa kasii daran hanaanka dowladnimada oo ah sistamka islaamiga ah way ku wada qanacsan yihiin Iiraaniyiintu. Waa taata keentay markaasi in aysan waxba aysan noqonin sidii ay sirdoonka Israa'iil ay wax u catatabiyeen, ugu dambeynna ay ku qanciyeen madaxweynaha dalka Maraykanka. Iska daa xataa inay sidaas noqoto, xataa aysan u dhowaanin hal magaalo ama hal tuulo oo wadanka ka mid ah, khalkhal dhinaca firaaq awoodeeda kama dhicin. Hal sarkaal oo Iiraani ah xataa isma dhiibin. Waxaa xataa lagu guuldaraystay gabdhihii ciyaaraha ciyaarayay Asia ee tegey dalka adduunka ugu dambeeya dhinaca galbeed ee Australia, oo ah meelo ka mid ah meelaha adduunka ugu quruxda iyo nolosha fiican, in lagu qanciyo xataa waddankooda inay ka ahaadaan, walow la shukaamiyey, la xodxotay, islamarkaana si walba kor iyo gadaalba looga yimid. Ugu dambeyn waxay qofkii ugu dambeeyey uu ku noqday waddankiisii hooyo, ayagoo diiday inay nolosha dhalaalka raacaan. Inahaasi marka laga yimaado sheekooyinka dhinaca narrativeka ee dagaalka ama waxa yaa dagaalka yaa hogaaminaya, warbaahinta yaa wata, yay tiisa noqota. Waxay noqotay markii ugu horreysay taariikhda dalka Maraykanka warbaahintiisa, siyaasiyiintiisa, aqoon-yahankiisa, dadka waxilaadiya, militarigiisa iyo xataa Aqalka Cad gudihiisa in lagu kala qaybsamay dagaalka. Sabab waxaa weeye in dadkii yaqaanay Iiraan iyo dadkii aan aqoonin Iiraan ay isqallaceen. Dadkii yaqaanay Iiraan ayaana awoodda iyo taladaba loo diiday. Kuwii waxa taladoodu ay noqon lahayd, war Iiraan lagagama badi karo dagaal lala aado, suurtagala maaha waxyaalahan uu Netanyahu iyo kooxdiisa idiin sheegayo, laakiinse waxaa suurtagala in aynu sii wadno cadaadinta aynu ku hayno, cunaqabataynta iyo arrimaha noocaas oo kale ah ee sheekadeenna aynu iska wadanno, sidoo kalena aynu raadinno tub kale oo exit strategy diblomaasiyadeed oonu arrintan uga dabaalanno. Kuwaas waxay noqdeen wax la caydhiyey. Ilaa iyo sideed sarkaal oo militariga dalka Maraykanka ugu cawaandisanaa, kana mid ahaa dadka qarashka ugu weyn ku baxay markay noqotay dhinaca tababarada iyo weliba maalgashiga, ayaa shaqada laga eriyey. Tani waa taariikh. Sidoo kalena waxaa dhacay tallaabooyin kale oo kala dardaran intaa ka waaweyn. Haddaba wax kasta waxa ay ku qayoo doonaan maxaa la sugayaa maanta? Inta dhacdooyinkan dhacay iyo inta kale ee foolxumo iyo inta sheeke ee lagu guuldaraystay iyo dhammaanba qarashaadka aadka loo isticmaalay waxay noqon doonaan kuwo muddo socda in laga sheekeeyo. Qaarkoodna xitaa waxay noqon doonaan oday ka sheekee, sida ay qabaan taariikhyada Maraykanku. Waxay dhahayaan dagaalka Iiraan sida dagaalkii Vietnam, kii Ciraaqi koobaad, kii labaad ee Ciraaq, dagaalkii Afghanistan iyo weliba dhammaantood sheekooyinkii dagaalada ee dalka Maraykanka uu ka galay ilaa iyo gacanka Kooriyooyinka uu ka duwanaa doonaa, sababtoo ah waa dagaalkii ugu dheeraa ee casri ah.
Xilligan moderate timekan ama xilligan casriga ah ee dunidu ay haysato imkaaniyaadka kala duwan, islamarkaana ugu weynaa uguna saameynta badnaa, haddana ugu guusha yaraa Maraykan marka la hadlo. Maalinta Isniinta ah waa maalin kale oo weyn, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin Iiraaniyiina. Diblomaasiyiintan waxay sheegeen in kulanka toos kafool kafoola oo heer sara oo ay isugu imaan doonaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka imaanaya Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa laga wada hadlayaa arrimo waaweyn oo ay qodob ka tahay sidee loo wada raadiyaa uraniumkii la bacramiyey ee dowladda Iiraan goorsii horeysay ee xasaysay, ama sida haddeerta ay soo damaysay ay leedahay burburka dhulka ayay burburka warshadihii la dumiyey ayay ku hoos jiraan, kaale idinku doona oo doonta oo soo banaana soo hela. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan 10kii qodob oo weli sidoodii u taagan ee shuruudda u ahaa inay Iiraan dagaalka ay dhammayso dhankeeda. Iiraaniyiintu haddeerta waxa ay ka fekerayaan hal arrin, taasoo ah inay bursadaan intii ay heli karaan dhinaca markay noqoto qodobada trabeelka ay tixeen. Dhinaca kalena Maraykanku wuxuu gebi ahaanba uu rabaa maxaa u hari karaa ama maxay bambaansan karaan, waa maxay waxa ay caymin karaan, taasoo ah qodobka nuclearka ugu weyn iyo qodobka Hormuus. Labadaa shay Maraykanku waxay u eegyihiin inay ku tuntuunsadeen. Dhammaan Maraykanku waxay u egyihiin inay ka hadheen oo ka ahaadeen kana daaleen qodobadii markii u horreysay dowladda Iiraan ay u arkaysay hadaltirada oo ay ka midka ahaayeen hubkiina soo wareejiya, gantaalihiina burburiya, warshadihiina yareeya, kooxaad gobolka ku leedihiin waxba ha siinina, cunaqabataynta ku bedesha taas. Laakiin Iiraaniyiintu waxay kusoo koobeen dan ma oga guurna arrinta, ma ka danaysana oo wixii aan laga ahaanayn, maxaa la yidhi, ama wixii aan laga maarmayn horaa loo galaayo, horey ma ugu soconnaa wixii ma suurtagal ka ah waddankan Iiraan. Sababtoo ah haddii Iiraan ay dagaalkii ay ku khasaari lahayd ama lagaga guulaysan lahaa ayay ogolaa lahayd wixii kaloo dhan. Taas si kale haddaan kugu dhigo, Xamaas ayaa diiday oo 2 sannadood wax walba lagu sameeyey. Inkasta oo dad badan ay u arkaan Falastiin dad la haysto, laakiinse waa dadka labada sannadood ayagoo cunaqabataynu weligoodba saarneed, weligoodba sidii ay u dhasheenba, haddana 2 sannadood kadib la yidhi hubkiina iyo qoryihiina keena, annagu idinka qaadi kari weyne. Iiraan markaas ayaa looga qaadi kari lahaa. Waa kaaf iyo kala dheeri. Hase yeeshee wadahadallada maalinta Isniinta maxaa la filaya? Waxa ugu weyn waxa weeye in heshiisku uu noqdo mid la saxeexo. Qiyaasta waxaa la eegayaa heshiiska in laisla abla ableeyo ilaa iyo maalinta Arbacada. Maalinta Khamiista wixii loo gaadho ama wixii ka dambeeya waxaa la diyaarinayaa dabaaldeg, isla markaana toddobaadka koobaad ee dambe ama toddobaadka ugu dambeeya dhe markaasi bishan April ayaa la filaya in madaxweynaha Maraykanka iyo wafdi ay tagaan magaalada Islamabad. Ciduna ma rabto inay taa ka hadasho, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka ayaa diiday inuu rumeeyo ama beeniyo. Balse waxaa la leeyahay heshiiska maalinta Isniinta gogoldhigiisu bilaaba doono Talaado ilaa iyo Arbaca uu gaadhi. Dabadeedna waxaa la geli doonaa xilliga diyaarinta xafladda iyo shaacinta. Dowladda Bakistan waxay doonaysaa arrinta inay bombooniso oo weyneyso ilaa xad. TV-ga CNN ayaa sheegay in wadahadalladan cusub ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay noqon doonaan kuwo kale oo Islamabad ka dhaca maalinta Isniintana bilowda. Madaxweynaha Maraykanka laftiisa wuxuu sheegay in ay arrintu noqon karto mid weyn oo arrin keenta yididilal maalinta Axadda haddii ay dadku ku wada noqdaan Islamabad. Means waxaa weeye in Mondayda la bilaabi doono wadahadallada dhinacooda kale, ilaa saalisana subaxeeda ay dhici doonaan arrimo waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa in uu isagu qaato liidhka dhinaca markay noqoto hogaaminta. Lama garanayo in madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian meesha tegi doono. Isku soo wada duuduubo, hal arrin waa muhiim: in ay maalin weyn noqon doonto Isniintu, xataa haddii wadahadallada aan guul laga gaadhay inay dib u furmaan yay u tahay saddexda dhinacba. Qolada wada hadalsiinaysa ha ugu sii magac weynaato ee Bakistaaniyiinta, oo iyagu u arka inay mar kale ay hogaanka iyo keenada soo sureen dadkii ku kala tegay magaaladooda, dibna ay isugu soo celiyeen warwarayn.